Iimaanka alla inta qaadiya kaca war gabadha.
Aabo.
Ee.
Wiiga dhamaystay badarkayga boobeen kuwan.
Naamaandha yaa saan wax u galay. Iimaanka alla inta qaadiya kaca war gabadha cunada maalin kasta maxaad uga dhahaysataa? Kaalay aaba, kaalay, soo kaalay, halkaa igu imaw, kaalay. Ballan waxaan ku qaaday inaadna badar dambe cunin. Badarkii miyay kaa dhammaysteen? Anaa kuu nool oo aabbaha ah, hooyadaanaba ahba. May maqlee? Ma nafa aniga inaad haysaa? Iska daa, mar dambe inaysan kaa dhamaysan anaa ballanka ugu qaaday. Oo qabso. Elala kusii hadda, elala kusii. May maqle? Hadda labadoodiiba ballanso. Saxanka inta halkaas badar ka keentida soo gurtid, kaaleedha kaaleedha, soo socda, anaa kutusa halkaasa fadhi, anaa waardiyan ka haynaya. Soco, ballanso hadda, kac.
Aa wiilasha daaya, waryaada kaale. Bariiska daaya, qadada kaaraa noo soo guray, mid cunaysiin. Kaale kaale, soo fadhiista.
Aabo, maxaa siisatan?
Allah ilahay say saad uga boobteen waa inkaga boobtay, wax kalena ma siin ee taas un baan siiyey, adinkuna caba. Laakiin waxaan ka baqaa inaad guriga raashinkiisa dhammaysaan. Ha cabinina, gabadha kaliya u daaye.
Markaad mid fulay aad la sheekaysato aad ku tidhaahda xaafadda igu kaalay.
Xageed u socotaa?
Aabba, saaxiibadii buu ka soo qaadanaya in yar kadibna waan soo noqonaya.
Waxaasi ma jiraana noqo hadday iyadu ku imanaysaa kuu timaado. Buug baa soo qaadanaya, ma ogaba inaan ka horeeyo.
Salmaan, aabba uu diidana soo baxay ee adigu guriga igu kaalay.
Namaad walanta imika minuu dilaba doonaysaa?
Shax baan kuu hayaa, xijaab baad soo xidhanaysa, buugna waad ii soo qaadaysaa, soona dheere.
Bal waa yahay.
Uu diiday inuu fasaxo soo maa, hadda laga bilaabo sidan un baan samaynayaa. Inuu imi baa laga yaabaa aan ka gaadho.
Xagee u socotaa, adeer?
Aabba, waa saaxiibadda inay buuggii wadda maanad arkayn.
Waxbaa ismeertiyin adeero, hor u soco. Aabba, magaceed gabadha?
Selmaa aabba la dhahaa, way kaa xishoonaysaa.
Waa hablihii hore qaaligaa xishoon jiray.
Haye aabba, cashirkaan akhrisanaynaa.
Kululaa, waxaan sidee ugu dulqaataan?
Waar ma in lagu arkaad rabtaa? Xidho xijaabkaaga.
Waxaan waa kulal iyo xidhnaan kareeba.
Waxba igama gelin hadduu ku arkay, imikaba aanu kaama qabanayo.
Oo muu cabsanaya ba lagu yidhi inantaysi waxaan aanan odhamayaba.
Oo waxaa maynu kaa qoreed mood saxaabad waxaan kugu dhufan maayo. Aabbaha intaad baratay baa yar.
Anigaba qalbi intaad baratay baa yar, isagoo kaa sii baan ku tusaa.
Maad joogi Salmaan oo aabbahay maad barane.
Ay idinta geesnimadii ka yaabtay bay geesii bixisay. Weedhayda ayuu aabahana ka yaabi doonaa.
Alla ilaahay, way kaa muuqataa inaad geesi tahay.
Waa sidaan kuu sheegay qalbi.
Guriga nimba muu joogina waxaa ninkan hadlaya.
Labaa is arki karin markii hooyo guriga ooga tagto.
Hooyo ley mar ha imaado, haddaanan kuu sheegi waayo ey ay dhala ah.
Anna intaas samaystay iyo 50 beenaan ku daraa. Hooyo, gurigaaga maanta nabad ma jirto.
Haye ilmahayga, intaa maqnaa maxaa guriga ka dhacay?
Hooyo, gabadhaada maanta guri maysan kuu hagaajinin, cunto maysan kuu karinin, meeshaan maanta dhan fadhida wax ay qabato ma laha.
Fiiri meesha ii fadhi weytanaya, guriga hagaajiso kuma dhihin.
Hooyo, maanta inuu baxay uu wiil soo daqray, dhiiga ku yaala iska dhiig.
Daqar ah waryaa, lacag may wagta marka dadkii u soo daqraysid.
Hooyo, gabdhaha xaafadda degan oo dhan inay guriga wada keentay ee guriga maanta dhan ku boodboodaayeen, 12 bakeeriya kaa jibiyeen.
Naay, maxaa la tigi jijibina alaabta bakaare taalaaye?
Hooyo, waxaas waxaa kaaga daran saliidda Batana Oil oo shalay aa soo gadaysay, wixii dhan wuu kaa jijibiyey, hal xaba ma kuu taalo.
Waryaa, saliidda maxaa ku gaciyaan suuqiyo?
Saliidda Batana Oil waa saliid 100% natural ah.
Waxay kaa caawinaysaa koritaanka timaha.
Batana Oil waxay joojinaysaa go'go'a iyo daadashada timaha.
Timaha khafiifkaani dhumuc bay siinaysaa.
Batana Oil waa saliid caalami ah, waxaana ka heli kartaa goob walba cosmetics.
Gabadh gacantuu fadhido nala daawo. Soo dhow walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Waan dhaway walaale, Afnaan Barfuns baa.
Haa walaal, waa Afnaan.
Haa, waa soo tilmaamay, xataa walay sheegay inaan shidan meesha joogay.
Waqtigaa sidaa yidhi. Soo dhow walaalo.
Khamrihii original ma haysaan?
Khamriya haa walaal, haddana wax koobiya ma iibinaa magiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba laba weyso khamrihiya oo original keen.
Laba weyso. Waa kuwan.
Ma kan baa walaal?
Haa.
Qiimihiisu misay noqonayaan?
Walaal, ma badnaad, wax iska bixisa kana 50-ka, kana 40-ka, 90-kaas un iska bixi.
$90?
Bismillahi raxmaan raxiim. $90 ma haye, maxaan bixiyaa?
Walaal, waan kula saayirayaa, soo dhow, maadaama macaamiishii mid kamid a kamid tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Mar kasta waxaan u jeednaa macaamiisha la shaqeyno. Soo dhow walaal.
Khamraha maka ya.
Inta caagadu laa timaad arkayn.
War ma qaadi karaa waxanay.
Adiga iska daaya.
Maalin kale kusoo noqonaya insha Allah.
Ya.
Maalin maad iska kaysan xabad.
Xabada ma walaale, maanta soo jargaba inoo noqoto.
Haye.
Kaale, kaale walaal, kaale, kaale.
Hee walaal.
Walaalo, meherada CC camera leedahay kowdhay. Maalin dhowd inan baa ii soo gashay niyo cadarra halkan yaallaba iga xaday. Waxaan rabaa balo inanta ba inaad garato, maadaama inantaada wajiyada dadka kaga fiican. Wal inantaa meelna ma ku garanaysa? Inantaa meelna ma ku garanaysaa?
Wejigayga maad aragtay?
May walaalo.
Ku salaamaya.
Carruurta qaar marka suuqa loo kaxaysto iyay soo dhaqmaan.
War hooye, meesha ha igu ceebeynayna, lacagta bishaarkuna inoomay soo dhicine, bishuna waa shahrayna ma.
Nasida hooyo, Xuseenkii raajaarka wata dharka loo siibiye, aniga maxaa dharka laygu iibin laaya? Waan gelayaa, wallaahi bilaahi.
Alla kan wii ceebeynayaa, alla islaamiyi jaarkaa jooga, kan aabihii baan u wacayaa, alla wii ceebeeyey. Eeyahay, halkaad joogtaa? Alla suuq waaye, inankaaga inta suuqa usoo kaxaystay buu meherada halkan iigu dhegay. Islaamihii jaarkuna meesha way joogaa, inankaaga meesha wuu igu ceebeeyey, u kaal.
War waxaan yaree meherada dadka isku qafilaya baleega, wallaahi baanu laba dambe isu marinayn. Talowyadiina meeday naacanabay.
Alla xaajigii baa ii yeedhaya. Hee xaaji.
Ilmahan yaraad suuqyada u kaxaysanaysid, sonigii 9 jeer kuuri suuqyada ha u kaxaysan.
Odayga yar baasna xilligaasuu qayliyaa. Xaaji, waxaan silaadhagii waxaasuu qabsana waan iska soo kaxeeyey, keligiibu guriga joogay, iminkana adaa fahmaya, la hadal.
Aabo.
War maadaa lagu kari laayahay oo hooyadaa halkaa qabtay?
Aabbo, dharkii ciidka ciyaalkii jaarka o dhan baa soo iibsaday, anuna ma soo iibsan aabbo, dharku way jabiinay, iibi.
Oo haddaad dhar doonaysid maad aniga ii timaadid, anaa ku iibin lahay, xaggaad hooyo u dhibaysaa?
Aabbo, hadda labadaa shay keliyan qaataa aabbo, aabbo maantuna, aabbo maantuna iibi.
Anuu meeshan lagu buuqsan yahay ma dhex joogi karayo, howlaan lahaaye. Meeday hooyadaana ee canabay?
Alla xaajigii baa yeedhaya. Hee xaaji.
Ama garayo dhar carruuroo khaasun bay iibinayaan meeshu. Waxaa samaysaa bal wuxuu rabay u soo iibi, anaa lacagtoo soo diraye.
Yes, shoobikaygaa ma dul saaranayaaba, ka bax.
Walaal, ku soo dhowaada Hargeysa Baby Center.
Walaal, waan dhowahaye, keer qalqaaliga ay dhibay balwade.
Haye walaal, waa inoo diyaar, waa kuwan iyagoo fara badanay.
Waa war sanadkeedii kaaba dharkii ciidka u hayste, walaa labadaa shay bacee.
Hoo walaal, gebigeedu waa $35 keliya.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Waan kuu dira, waad mahadsantahay.